بسم الله، الحمد لله الذي كفى، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن شاء الله haddii Allaha awoodda le ogolaado, waxaynu maanta dul istaagi doonaa ama mulaaxadayn doonaa dhacdooyinkii dhacay maalmihii aynu soo dhaafnay ama dhowrkii cisho hadda aynu soo dhaafnay, oo ahaa shirkii Dhuusamareebeed iyo dhacdadii ka dambeysay oo ra-iisul wasaaraha lagaga qaaday xasaanadii ama xilkii, iyo hadalkii uu hadlay ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni oo daba joogay xilka qaadistii ra-iisul wasaaraha iyo shirkii Galmudug ee Dhuusamareebeed. Marka insha Allahu su-aalahan aan halkan ku hayo uun baynu isweydiin doonaa oo aan isu taagi doonaa. Su-aalaha waxaa ugu horeeya, kow, ninka la yihahdo Deni ma ka hadli karaa Deni, isagoo aynu ognahay waxyaabihii uu sameeyey iyo isagoo inuu gacan ku dhiig leeyahay, ma ka hadli karaa xil baarlamaan cid ka qaaday? Ma ka hadli karaa arrintaas? Ma u habboon tahay hadduu nin caqligiisa uu xuun ku jiraan? Ma ka hadli karaa oo ma mudan yahay inuu ka hadlo? Waa su-aal aynu isu taagi doono. Su-aasha kale waxay noqon doontaa shirkii Galmudug ama Dhuusamareeb, Deni dadka reer Puntland uu yidhi madaxweyne aanu ahay, dan ka turjumaysa ama maslaxad in yarna waxay ugu jirto ma la tegay mase kaga hadlay? Su-aasha labaad weeye. Su-aasha saddexaad waxay noqon doontaa, reer Puntland ma dareensan yihiin ama ma og yihiin Siciid Cabdullaahi Deni inaanu shaqo ugu maqnayn ee uu ku mashquulsan yahay doorashada 2020, 2021, sidii uu u soo saari lahaa madaxweyne isagu uu wato oo uu ra-iisul wasaare ka helo oo isagu noqdo ama uu cid keensado? Ma og yihiin reer Puntland arrintaas mise waxay u haystaan madaxweynahoodii oo u shaqaynaya? Su-aasha afraad waxa weeye oo aynu isdu taagi doonaa, ma waxay isku ogaayeen baa jiray ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo maamul goboleedyada qaybtood, sida Siciid Cabdulaahi Deni hadalkiisa ka dhadhamaysa ama laga dhadhansanayo? Ma waxay isku ogaayeen oo dhagara baa jiray iyo waxay ku heshiiyeen? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaynu isdul taagi doonaa haddii Allaha awoodali ogolaado. Waxaan dee ka bilaabayaa su-aasha meeshii horaan ka bilaabay. Ninka la yihahdo Siciid Cabdullaahi Deni ma ka hadli karaa baarlamaan xil cid ka qaaday ama baarlamaan cid xil ka xayuubiyey isaga oo gacan ku dhiigle ah? Bidabdi kelmaddaas, gacan ku dhiigle, weeraray xaruntii baarlamaanka Puntland ee uu dal isagu maamulka madaxweynaha ka ahaa, intuu weeraray ku laayay ilaaladii joogtay oo dhiiggoodii oo qoyan oo aan meydkoodii la aasin, haddana kuwii joogay intuu 20 20,000 oo dollar u qaybiyey yidhi codaya, ilaa iyagu doonis ma lehe, 20 20,000 oo dollar intuu u qaybiyey 58 xildhibaan ayuu habeenkii wuxuu siiyey 20,000 oo dollar. Xaqiiq ma aha waxaan been ku been abuuranayo, ma aha waxaan iska mumarayo, waa xaqiiq cad oo dhaba oo caddaan ah. Isagoo waxaa sameeyey oo gacan ku dhiiglahaasa oo sharci darro sameeyey, kow weerar iyo dil gacan ku dhiiglnimo ah, haddana laaluush hantidii ummadda u adeegsaday iyadoo weliba tiro badan oo 20,000 oo dollar ku bixiyey inuu guddoomiye meesha ka saaro, isagoo dastuurkii Puntland ku tuntay oo jamiyey wax habraaca haba yaraatee oo ama golaha baarlamaanku leeyahayna aan loo marin xilka qaadistii guddoomiyenimada Dhoobo, dastuurna aan loo marinin. Ma ka hadli karaa maanta dastuur baa la jebiyey ama habraac baan la marin ama cid baa xilkii laga qaaday? Miyaan afkiisa iyo dhegihiisu ismaqlayn? Ilowshiyo dhow ama umulbaa? Miyaanu xisaabtamin? Miyaanu wuxuu ku hadlayo waxa kaga soo noqon kara garan karin? Miyaanu fahmi karin waxa uu shalay sameeyey Maanta inuu cid ka eedeeyaa inay dhaawac isaga gaadhaya iyo sharaf darro iyo karaamo darro ay tahay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: isma arkaa islaam rogay, isma arke baa islaam rogay. Waayo, ninkii shalay wixii loogaa sameeyey oo maanta ka hadlaya oo leh cid baa sharci darro xil lagaga qaaday. Anigu hore waxaan u sheegay Soomaaliya ama reer Puntland Deni inuu marmar caadinimada ka baxsan yahay. Horaan u sheegay wada hadalladii horaan kusoo daray, laakiin maanta buu ii maqaanti furay. Waayo, hadduu nin caqligiisu shaqaynayo ama caqli saliimi ku jiro ama wuxuun garanaya ama siyaasadda wuxuun ka fahamsan ama wuxuun inay kusoo noqonayaan, miyuu ka hadlaa maanta xil? Okay, miyuu ka hadli karaa xil cid laga qaaday isaga oo og ama uguba gacan dheeraa 6dii December 2014 Cabdiweli Sheekh, ninka ugu gacan dheer oo xagga hore soo fadhiya ah oo aan habraacna u marin, wax kalena u marin, miyuu ka hadli karaa maanta xil laga qaaday ra-iisul wasaare? Waxaan leeyahay oo aan taa ku gebagabeynaya, Deniyow, dhegahaaga iyo afkaagu hays maqleen, ficilkaaga iyo qowlkaaguna hays waafaqeen. Mas-uuliyadduna sidaas maaha. Qofka ibnu aadanka ahi inuu ismaydho ama ismasaxo waxay tusinaysaa in mentally uu wax u qabo ayay tusinaysaa. Intaas ayaan kaga gudbayaa su-aashaas iyada ah. Okay, Deni shirkii meesha la yidhaahdo Galmudug ama caasimadda Dhuusamareeb la isugu tegey, wax maslaxad Puntland ama wax ajanda ah oo ka turjumaya dalka uu leeyahay madaxweynaan ka ahay ama maamulka uu leeyahay madaxweynaan ka ahay ma la tegey, mise tororogiya wuxuu la tegey iyo doorasho inuu ka hadlo? Su-aashaa jawaabteedu waxay tahay waa maya, lama uu tegin, lamuu tegin. Wax ajandaa oo Puntland leedahay lamuu tegin. Xataa kuwa ka hadlayey oo mucaaradayey oo baarlamaanku ansixiyey kama uu hadlin, oo markuu Puntland joogay malaha halkaasuu xiliyo burburan ku leeyahay uu ka hadlayey, xataa kama uu hadlin. Okay, maslaxad kaloo Puntland kama uu hadlin. Tii taagnayd oo weliba maslaxadda ugu muhiimsan ahayd ee ardayda iyo waxbarashada ee taabanaysay Puntland arrimaheeda bulshada, specially waxbarashada, kama uu hadlin. Waxyaabihii Puntland ka xanibnaa oo mashaariicdii ahaa Puntland ka xanibnaa oo ilaa qorshaynta qaranka waxba kumuu darsan iyo uunbuu meel la fadhiyay. Wixii u soo mari lahaa qorshaynta qaranka oo Puntland maslaxadaheeda ahaa, waad ogtihiin, wasaarad iyo hay-ad shaqaysaa ma jira, albaabadaa u xidhan. Waxa u xidhayna waa in yada uu meesha la fadhiyo. Ilaa wax walbaa dowlad rasmiya dalku yeeshay, qorshaynta qarankay soo mari lahaayeen. Inyow kama u hadlin, kama u hadlin. Tii ardayda saan soo sheegay kama u hadlin. Mashaariic kaleoo Puntland in wax loo qabto ama dowladdu wax u soo dayso ama ay la shaqayso ama mashaariic u qabsado kama hadlin. Waxa uu ku mashquulsanaa keliya doorashada 2020, 2021 ayuu ku dhegala'aa oo ku indhala'aa, wax kalena kamuu soo qaadin. Isla markiina wuxuu muujiyey xagar 90 digriya geeskeeda kale inuu istaagay oo isagu ammaan kala duldhacay madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo sheegay in wax loo kala sheegi jiray oo laysku diri jiray, waxna si aanay jirin. Waxaa marka la yaaba Siciid Cabdullaahi Deni cidda uu shaqeeyo iyo maamulka uu xukumo madaxweynaha uu yahay, cidda ugu maqan hawshii ama mas-uuliyaddii uu hayay, cidda ugu maqan kana hadli doonta anjadahooda ama maslaxadahooda ama waxa badan ee ka xuntoosin doonta ama dowlad wax kaga xidhan uga raadin doonta ama caalamba. Su-aashaas ayaa isweydiin leh. Reer Puntland baan u daynayaa. Okay, su-aasha saddexaad oo aan isweydiinaynaa waxay tahay, iyadana isu taagi doonaa, reer Puntland ma dareensan yihiin Siciid Cabdilaahi Deni inaanu shaqo ugu maqnayn oo aanu mas-uuliyaddii loo xil u dhaartay ama xilkii la saaray gudashadeeda aanu ugu maqnayn, ee uu ku maqan yahay sidii uu u heli lahaa madaxweyne 2020, 2021 inuu la soo baxo, ra-iisul wasaarena uu noqdo isagu ama uu cid keensado. Taas danta maslaxadda Puntland taas ayaa kaga weyn. Reer Puntland ma dareensan yahay? Waa maya, ma dareensana. Anigu saan is leeyahay, waayo hadday dareensan yihiin, cid ka hadlaysa ama cid kula xisaabtamaysa ama cid kala talinaysa ama cid xaydaanka kusoo noqonay ayaa la arki lahaa oo la heli lahaa. Mana ay jirto, ilaa iyo haddana lama hayo. Reer Puntland taasna iyagaan u daynayaa. Waxaan leeyahay, reer Puntlandow, Siciid Cabdullaahi Deni waxaa loo doortay oo uu dhaartay oo kitaabka gacanta u saaray inuu maslaxadda Puntland ka shaqaynayo, ilaalinayo dastuurkeeda, diinta Puntland ilaalinayo, dastuurka Puntland ilaalinayo, danaha dalka iyo dadka ilaalinayo, kuna shaqaynayo. Maantana waxaad moodaa inuu xaydaankii ka gudbay. Waxaan Puntland dan iyo maslaxad ugu jirtaa aanay jirinna, bal baaba-eeda iyo colaad samaynteeda iyo maslaxad darradeeda ay ku jirto uu ka shaqaynayo, oo uu kuba haysto xilkii dowladda federaalka ah ama madaxweynaha dowladda dalka xukuma uu ku haysto xilkiisii iyo mas-uuliyaddiisii, oo mar walba wuxuu ka hadlayaa ay tahay hawl iyo shaqo aanu isagu lahayn. Hawshii iyo shaqadii loo dirsaday ee Puntlandna aanu wuxuu ka hayaa jirin. Soomaaliduna waxay ku maahmaadaa, tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Reer Puntland waxaan leeyahay, reer Puntlandow, dib u xisaabtama, dibna uga tashada arrintaas. Hadday dantiinu ku jirto, okay. Haddaanay ku jirin, madaxweynihiina haddaad kala talin lahaydeen iyo haddaad kala xisaabtami lahaydeen iyo haddaad kala hadli lahaydeenba, waa hawl dadka reer Puntland u taalla. Taana intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa su-aasha afraad oo ahay: ma waxaa jiray wax ay isku ogaayeen maamul goboleedada qaybtood iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo u gaar ahaa oo ay dhagar dowladdan joogta ka dhan ah? Miyaa jirtay? Anigu caqligayga yaree gaaban markaan u bandhigo, waxaan leeyahay haa. Waxaana kashifay siyaasad xumada Siciid Cabdulaahi Deni, waayo waxaan dhegaystay waraysigiisii baan xalay si fiican u dhegaystay. Wuxuu caddeeyey oo muujinayay waraysigiisu inay jirtay wax ama qorshe ama mu'aamarad ama arrin ay isku ogaayeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, isaga iyo raguu ka mid yahay, oo ahayd dalku inuu galo doorasho dadban in la galo. Siciid baana caddeeyey. Waxayna ka mid tahay siyaasad xumada iyo aqoon la-aanta siyaasadeed Siciid Cabdulaahi Deni inuu kashifo xataa waxay isku ogaayeen ra-iisul wasaarihii dadka iyo dalka usoo shaqeeyey. Wixii ka khaldamay dabageli mayno, laakiin Siciid wuxuu caddeeyey oo muujiyey inay jirtay waxay isku ogaayeen oo ay ku ballameen madaxweynaha dalka iyo madaxda kale dalku ama golayaashuna waxba aanay ka ogeyn, taasina u muuqanaysa dhagar. Waana tiya Siciid Cabdullaahi Deni weligii maleegayey. Wuxuuna ku caddeeyey hadalkiisii uu hadlay. Waxayna muujinaysaa siyaasad xumada iyo capacity la-aanta Siciid Cabdullaahi Deni in ra-iisul wasaarihii ku dhufto shaabad xun. Aad ayaan uga xumahay arrintaas. Doorasho dadbani waa tii uu Siciid Cabdullaahi Deni dagaalka ugu hayay dowladda, waa ta uu doonayo maamul goboleedyada qaybtood ay doonayaan ulana dagaalamayaan dowladda federaalka ah, waa tay doonayaan inay iyagu soo xulaan xildhibaanada. Qof aan soo marinna hadduu doono ha soo siiyo ciddii xaqa u lahayd ama xaqba ha u soo heree, inaanu usoo gudbin dowladda federaalka ah haddaana iyagu soo ansixinin ama aanay soo saxeexin ama aan iyagu soo tigaraynin ama aanu maslaxadooda dantooda gaarkaa ka turjumaynin. Doorasho dadbani waa tii ummadda lagu kala kaxeeyey doorashadii hore oo lagu kala fogaaday oo aynu weli ku kala maqannahay, hadday qabiil tahay iyo hadday group tahay iyo hadday maamul tahay iyo hadday dowlad tahay iyo hadday siyaasiyiin tahay. Doorasho dadbani waa ta aan ka turjumaynin maslaxadda iyo danta ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed aan ka turjumaynin doonistooda iyo iraadadooda. Doorasho dadbani waa ta ay doonayaan maamulada qaybtood oo Siciid Cabdulaahi Deni hogaaminaya inay ku qaataan shaqadii labada gole ee baarlamaanka iyo sharciyadoodii. Doorasho dadbani waa tan la doonayo sharcigii golayaashu ansixiyeen ee soo dhaafay, madaxweynuhuna saxeexay, in meesha lagaga saaro. Doorasho dadbani waa ta Siciid Cabdulaahi Deni hogaaminaya oo ay doonayaan una caddeeyo ra-isul wasaaruhu inuu kula jiray. Waa ta la doonayo in shaqada golayaasha lagu fadhiisiiyo, laguna dabro, lana sameeyo madal tii hore oo kale ah oo iyadu shaqaysa, dadkii shaqadan lahaa ee golayaasha latijimaydkaahina wax shaqaa aanay qabanin, dhowrna meel ay u fadhiistaan, ummadda maslaxadeeda iyo danteedana halkaa lagu baabi'iyo, cid ay iyagu doonayaan cid aan ahayna aanay soo gelin, dhaqaalaha dadka iyo dalka lagu burburiyo, doonista shacabka lagu burburiyo, sharciga dalka iyo dastuurka u yaala lagu burburiyo, golayaasha shaqadooda lagu burburiyo. Waa taa Siciidna wuxuu u adkaysan waayey oo xalay ka hadliyey oo ka qayraarsiiyey oo uu la cabaaday, oo xataa dareenkiisu markuu hadlayay wuu bedelaa, xataa dareenkiisu waa bedelaa, hadalkiisu nooc haliila buu u ekaa. Waxaa bedelay waxa weeye wuxuu u soo dhowaatay oo shirkii Dhuusamareebeed uu ka arkay maslaxaddiisii iyo maslaxaddii raguu ka mid yahay oo doorasho dadban ahayd inay daaqadaysi soo taagtay, kadibna laad lagu dhuftay. Waxaanu Siciidsa ka maqan oo aanu fahmin iyo ragga la saaxiibka ah in ummadda tan iyo dalkan iyo dadkan Ilaahay u maqan yahay, Rabbigayna leeyahay, maslaxadoodana ilaalinayo, meel kastoo dhagar loogaga taliyana Rabbigay uu joogo, toosinayana, ciddii gashana kashifayo. Taasaanu Siciid ogeyn. Su-aashaasi waxaan ku gebagabaynayaa hadalkii hore oo ahaa wax la isku ogaamiyaa jiray. Haah, hadalkaygana waxaan ku soo dabrayaa oo aan ku talinayaa waa talo maslaxadda iyo dalka, maslaxadda dalkiiyo dadka ayaa danta gaarka ay ku jirtaa. Siyaasiyiintaan u sheegayaa, maamul goboleedyadaan u sheegayaa, cid kasta oo hadimo iyo waxun ka talinaysa oo dalkan maslaxad gaara hadimo ugaga talinaysa waxaan u sheegayaa: Ilaahay baa idin arka. Dalkan iyo dadkanna in loo turo bay u baahan yihiin. Maslaxadooduna waxay ku jirtaa, in kastaba ha la ekaatee, in iraadadii shacabka iyo doonistoodii inkastoo laga soo celin karo la soo celiyo, xataa haddaan qof iyo cod aanay suurtogelaynin, wax u eg in la sameeyo si loo helo doonista shacabka ama iraadada shacabkii wuxuuna ka soo noqda. Waxaan ku taageersannahay madaxweyne Cabdillahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in shacabku doonis yeesho intay doontaba ha la ekaatee, wixii hore oo doorasho dadban ahaana laga gudbo ayaanu ku taageersannahay. Waxaana leenahay dadka doonaya oo Siciid Cabdullaahi Deni ugu horeeyo, dalkan iyo dadka kani turis bay idinka rabaan. Mas-uuliyaddii xilna sidaa ugu hayn maysaan inaad hadimadooda ka talisaan. Ilaahna waxaanu ka rajaynaynaa cid kasta oo isha dabaysa iyo cid kasta oo dalkan iyo dadkan hadimo ka talinaysa inuu ka qabto waanu Rabbi ka baryaynaa. Waxaana leenahay oo aan ku gabagabeynaya hadalkaygana ku xidhaya, Siciid Cabdullaahi Deniyow, aamuska baa kuu fiicnaa. Ra-iisul wasaarihii xilka laga qaadayna isagiibaa aqbalay oo ogolaaday in xilkii laga qaaday. Hadalkaasi aada hadashana meesha kuma jirin, ceeb iyo fadeexad waxaan hayna kama qaadin, wax kalena kamaad faa'iidina. Waxaad ka faa'iiday oo keliya inaad isku caddaysid Soomaali hadimadeeda ninka ka talinaya inuu adiga yahay. Hada wabillahi towfiiq wasalaam.